Anigu qamaarahana dhib igu hayaan. Hoos aa laga soo bilaabaya hadda hoos. Qamaarihii way dhammaadeen, marka salka hoose kuwii 9 months, 10 months ago recycling dibaa loogu soo celinaa. Laakiin kan wuxuu ku xun yahay mataqaanaa un wuu iska dhacaya, iska dhacaya. Daaminkii waaweyn holaq, daamankan rajabeetay u baahan yihiin in lagu celiyo moogida qamaarkaa celiyo. Hadduu qamaarka sikado boloq masaxsana. Fiiri bal waxaan Ilaahay amarkiisa. We good.
Do it for the love and I do it for the likes. Make them know success don't come overnight.
Assalaamu calaykum. 1 2 1 2 alif ba ta ABCD 1 2 3. Waa anigii Fartuun. Maalin cusub, aragti cusub, kusoo dhawo channelkayga. Haddaad ka heshay videogan, like ii taabo. Ra'yi haddaa rabtid inaad dhiibatid, commentka kusoo qor. Aragti saan camal haddaa rabtid, subscribe keli ku sii. Maanta videoga wuxuu ku saabsan yahay confession. Confession waxaa waa qof wuxuu qiranayo. Dadkan ra'yigooda way qabaan, advicekooda waa la siiyey, Instagramkaygay saaran yihiin qoraal ahaan, af Ingiriishay ku qoran yihiin. Adinkiina niisoo turjumaa, af Soomaali nigugu bedelaa. Way isku jiraan Soomaali iyo ajnabi, Muslim iyo gaalba. Marka yeah, hanoo bilaabato. Qofka koowaad wuxuu yiri: mar dhow waxaan haystay baby shower. Baby shower waxaa waaye naagta markay uur leedahay xalfada loo dhigo. Waxay tiri: cunugeyga ugu koowaad waaye. Gabadha dumaashideyda ah baa waxa dhan ii qaban qaabisay. Ani ayada zaa-idaan iskugu dhownahnay. Hadda ani ayada iskuma dhowin. Dadka aan friendska la nahnay ama asxaabta la nahnay waxay u moodaan sababtaan u jaray in ay tahay wax xun ama wax ciyaaltinimo ah. Aniga waxaan u jaray waxay iga qaadatay nuurkeyga. Wixii oo dhana ii plan garaysay, si qurxoonay ku plan garaysay, laakiin waxay kusoo gabagabaysay habeenkii inay dadka u sheegto in hadda ay ayada faraanti loo geliyey. Meeshana waxay dadka ka bartay ninka guursan doona. Waxaanoo dhan waxay ku samaysay baby showerkeyga, xalfadeeda. Dadka dhan waxay ku dhahayeen hambalyo, se anigana hambalyo ii dhahayeen. Maalinteedii oo dhan waxay ka dhigtay ayadana inay leedahay. Hadda waxaan u sheegay foolinteyda in ayna imaan karin. Ma rabo maalintaasna inay ka dhigto maalinay ayada leedahay. Soo dumaashadeeda dhan waxay ku tiri: maalintaa dhalaaya ma imaan kartid, because waxaan ka baqayaa in aad iga qaadatid nuurka. Qofkan kale wuxuu yidhi: waxaan haystaa saaxiib aan la cabo xashiishada. Waa saaxiibka keliya aan waxaas la sameeyo, asagaa waxaas i baray. Hadda aniga xashiishada ma sameeyo. Sababtaan u sameynin waxay tahay weligay ma fiiri jirin agagaarkeyga, laakiin maalin aan go-aansaday inaan fiiriyo, waxaan arkay ninkan oo taabanayo meeshiisa hoose, kadibna wixii duuduubayo asoona gacantiisii dhaqin. Maalintaasaan ka dhaartay inaana cabaynin xashiishad. Caloosheeda muu dulqaada karin. Waan diiday in aan kasoo jiido xashiishada meel uu farihiisa ku taataabtay, asagoo farihiisa ay ku dhex dabaalanayeen meeshiisa hoose. Ma haysto saaxiibo kale oo waxa cabo, marka hadda aniga ma cabo ayadoo dhan. Way kuu fiican tahay. Good. Qofkan kale wuxuu yiri: confessionkeyga waxay tahay waxaan jiraa 27 sano. Dhibka i haysta waxay tahay tinteyda aan dumiyey. Koofiyaasheeda ah waxay ka badan yihiin dharkaan haysto. Qof ka mid ahayn familkeyga weligiis ma arkeen anoo koofi la-aan ah. Bidaarta waa loo baahan yahay. Good morning iyo goodbye ayaantaa waa laga helaa. Waxaa loo baahan yahay bis intaa xiiritid. Haddaa xiiritid oo maaragtay in yaroo saliid macsaraa marisay ee bahash dhalaaleysa oo madax fiican aa leedahay oo confidence aa magaalada ku martid, dumarka way jecel yihiin. Gar yar daysatid, beautiful, handsome. Dadkaan ma ogo. Qofkan kale wuxuu yiri: waxaan haystaa saaxiibad markasta iga bariso dharkeyga. Markay dharkeyga qaadato ma soo celiso. Haddaan weydiiyaan ku iraado xataa soo celi, ma soo celiso. Mar xataa waxay gaartay heer ee intay aniga dhar intay iga qaadato ee saaxiibteeda kaleeta sii siiso in ay qaadato. Ma garanayo qof suu usii karo qof kaleete dharuu asaga lahayn. Waxay iska dhigtaa dharkeyga inay leedahay, ayadana waa qof weyn oo insta blogger ah. Insta blogger waxaa waaye gabdhaha Instagramka ku jiro oo dharka ququrxoon dadka tuso oo fashion kala socodsiiyo. Marka waxay leedahay qof weyn oo caan ah waaye, dharkeedayna ka qaadataa.
Internetka waxaa ku aragtid markasta weligaa ha aaminin, waa fake. Qofkaan dadka dhowsaa intaa kasoo gatay, intaa ka yeelay, saaxiibteedana dharka qaadanaysaa. Qofkan kale wuxuu yidhi: "Aniga weligay maana shukaansanin nin ka yar 40, anigana waxaan jiraa 21. Aniga ma raadinayo sugar daddy, aabaha sokorta. Aabaha sokorta ma raadinayo, laakiin waxaan ka helaa nimanka waaweyn." Qofba dooquu leeyahay. 21, adult. Qofkan kale wuxuu yidhi: "Confession, confession. Anigu waxaan ka helaa xabadka dumarka. Hadda saaxiibtaan la socdo waxay haysataa wax u eg mosquito bites tits." Mosquito bites marka maxay noqonaysaa? Kaneeco meel ee qaniintay, laba meel oo kaneeco qaniinta camal wax ee ay haysataa. Ayada waxay haysataa dabeecad, laakiin aniga kuma faraxsanay. Waxaan ku guda jiraa inaan xiriirkan soo dhammeeyo. Kuma dhahayo waxaan xiriirkan usoo dhameynayaa xabadkaaga daraadiisa. Waxaan ku dhihi doonaa hadda aniga uma soo jeedo xiriir serious ah. Qofkan kale wuxuu yidhi: "Confessionkeyga waxay tahay da-da 17 ilaa 23 aniga waxaan ahaa homeless, derbi jiif. Gurigeygaan kasoo cararay sababtoo ah aabahay baa igu xumaa. Intaasoo sano aan banaanka joogay wax kasta waan arkay. Hadda waxaan jiraa 34 sano. Waan shaqaystaa, reeraan dhisanooyaa. Waxaan rabaa inaan noqdo aabbihii aan aniga haysanin, aan u noqdo wiilkayga hadda oo hal sano jiro. Aabahayga mar dhow uu dhintay, maana tegin taxsidiisa, maana dareemaynin in aan ku dhaho macsalaamo." Subxaan Allah. Qofkan kale wuxuu yidhi: "Aniga ma dareemayo in aan qurxoonahay. Ma jecli midabka colorkeyga. Midabka madoow ma qurxoona. Adiga Fartuun waa qurxoon tahay. Waxaa tahay color mugdiya ama brown ah. Waxaa haysataa dabeecad. Aniga ma haysto aragti, ma haysto dabeecad, ma haysto talent." Talent qof wuxuu ku fiican yahay. "Fadlan dadka ha u sheegin magaceyga. Aniga waxaan rabaa in aan iskaa fukaareeyo. Confessionkeyga waxay tahay waxaan jeclaa lahaa in aan midab cad ahay oo qurxoonahay oo laga helo. Markaan saaxiibahayga bannaanka u raaco, nimanka ayagay u imaadaan, aniga iima imaadaan. Ayaga dhan waxay yihiin gabdho qurxoon oo midab cad." Dadkan oo dhan advicekooda waan siiyey. Confessionka intaa kusoo gabagabeynaya. Dadkan oo dhan advicekooda waan siiyey, wuxuu saaran yahay Instagramkayga. Haddaad tahay qof saan camalad, confessionkii ugu dambeeyay ah, quruxda ma aha aragtida keliya. Quruxda waxaa waaye inside iyo adiga saad isku qaadid. Waxaa arkaysaa qof saas u qurxoonaya, laakiin markaa aragtid aadhaysid, "Wow," because confidence, wuu isla qurxoon yahay, wuu isla wanaagsan yahay. Marka saa adiga isku wadid oo u labisatid, caraftay ku xiran tahay, saa u hadashiday ku xiran tahay. Marka midab keliya kuma xirno. Gabdho badan oo mugdi ah, colorka mugdigaa jiro oo qurxoon. Yaa u baahneen chocolate? I like chocolate. Chocolate is nice. So what's up? Madowg waa loo baahan yahay. Qof kasta wuu u baahan yahay in yaroo shukulaataa dhac noloshiisa in lagu siiyo. Marka be confident, sidaa isku wadida ku xiran tahay. Haddaad tahay qof madow oo isdheheyso madowga ma qurxoono, madowga wuu qurxoon yahay. Qofba dooq uu leeyahay. Waxaa laga yaabaa inuu jiro nin rabo naag madow ama naag brown ama midabkaa tahay aday kuu taalaa, laakiin qof dooqiisaa noqon kartaa. Marka iswad, ishagaaji, dhar fiican oo ku qancinayo xiro, barfuun yar isku shub, saa u socotid, saa u hadashid, saa isku wadid aa lagugu jeclaa karaa. Qof dhanoo waxaa arkaysaa ku dhahayo, "Oh, aniga heblaayo waxaan ku jeclaaday see u labisato," ama "Heblaayo waxaan u jeclaaday see isku maaragtay qaado ama u hadasho." So kuma xirno the beauty, kuma xirno just aragtida. Intaa kusoo gabagabaynayaa. Fadlan haddaad ka hesho videogan, like ii taabo saan ku ogaado waxaa ka hesho Confession Dilemma, Marriage Chronicle waxaa ka hesho. Haddaa rabtid ra'yi inaad baxsatid oo dadkan advice siisa, please commentka kusoo qor. Channelkayga haddaad ka hesho, subscribe click igu sii, dadkaaga u sheeg, qaraabadaada u sheeg. Numberka meesha buu iska taagan yahay oo Sally Johnba subscribe u sameynaysa, Fartuuna subscribe u sameeyay. Hanoo bataan walaalaha. Walaalaha haddee bataan, contentkaa badanayo. Marka intaa kusoo gabagabeynaya, qaraabada ha lagu salaamo. Adios.
Do it for the love and I do it for the likes. Make them know success don't come.